Wiil agoon ah oo arday ah ayaa waxa ay hooyadiis lahayd hal il, isha kale waa ay ka dhacsaneed ama ka maqneed. Wiilka wuxuu ahaa arday wax ka baran jiray iskuul, halkaasi oo ay hooyadiisna ku iibin jirtay jalaato si ay uga soo saarto biilka guriga iyo waxbarashada wiilkeeda. Wiilka aad ayuu u karaahiyeystay muuqaalka hooyadiis, isagoo weliba aad u necbaa mar walba uu ku arko iyadoo iskoolka ku dhex iibinaysa jalaatadii wax la midka ah. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii wiilkeeda oo lahaa imtixaanka sana dugsiyeedka ee ugu dambeeyey ayay usoo gashay fasalkiisa oo uu dhiganayay si ay niyadda ugu dhisto wiilkeeda, laakiin nasiib daro aad ayuu uga carooday isagoo u arkayay ceeb imaansho ah hooyadiis ay u timid galaaska dhexdiisa. Weliba waxa uu ku eegay eegmo aada u foolxun oo kulul, waxayna la yaabtay qaabkaasi. Markii ay ka tagtay ayaa qaar ka mid ah ardaydii iskuulka qosol la wada dhaceen. Mid ka mid ah ayaa ku yiri, "Hooyada waa ilbuun," oo la micno ah hooyada waxa ay leedahay hal il, taasoo aada uga sii xanaajisay wiilkii. Waxa uu dareemay cariiri iyo walbahaar ku aadanaa muuqaalka hooyadiis, asagoo jeclaa mar uun inay dhimato ay adduunka ka tagto si aan loogu caayin. Waxa uu sidoo kale ku fakari jiray inuu dalka iskaga boqoolo ama isaga tago uuna ka dheeraado muuqaalka hooyadiis macaan. Wuxuu u dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare, nasiibna wuxuu u yeeshay inuu ka mid noqdo arday deeq waxbarasho dibadda loogu qaaday. Waxa uu soo dhammaystay waxbarashadiisii dibadda. Muddadii uu ku maqnaana hal mar xataa hooyadiis lama soo xiriirin ama uma soo noqon. Wuxuuna nasiib u yeeshay markii uu dib wadanka ugu soo noqday waxbarashadii dibadda soo dhammaystay inuu shaqo ka helo hay'ad ka shaqaynaysay gudaha wadanka. Shaqo ayuu iska helay. Waxa uu guursaday haweeney, isagoo Ilaahay ugu deeqay caruur iyo guri farxadeed. Taasi waxay iloosiisay noloshiisii hore iyo xasuustii hooyadiis, dibna umuusan soo jaleecin tan iyo markii waxbarashada dibadda uu aaday. Waxbarashadii uu soo dhammaystay, wuu guursaday, shaquu helay, awlaad ayaa u dhalatay. Intaasna marna xasuustiisa kuma soo noqon hal maalin oo kamid a hooyadiis. Dhanka kale, hooyadiis oo aada uga murugeysneyd halkuu wiilkeeda ku dambeeyo ayaa waxa ay nasiib wanaag sidii ay u raadinaysay maalin maalmaha ka mid ah ay ogaatay in wiilkeedii uu heer sare ka gaaray nolosha, uuna dalka kula noolyahay, laakiin magaalo aan magaaladeeda ahayn oo xoogaa u dhow uu ku noolyahay. Iyadoo weliba soo heshay halka uu ku noolyahay, waxa ay soo abaartay isla halkii, iyadoona xaggii xagga dhugan waa waayeel markaan tabarta ay ka daba imaatay. Wiilkeedii meeshii uu ku noolaa ayay soo aaday.